Diinuu ka hadlay Cabdimaalik, diinta dowladdu inay si caddaan uga soo horjeedo.
Halkaa waxaa ka muuqata in far ay ku godan tahay iskuulka Abaarso.
Haddii ninkii inta meeshii la keenay, maxkamad la saaray, caddaymo iyo wax walba inta la keenay wax lagu waayey, haddana dub loo xidhay, baroorta orgiga ka weyn. Waxaa laga yaabaa meeshii inay wax ka jiraan, wax dhici kara weeye, laakiin waxay ahayd qofkii mar haddii maxkamad la saaray, xagganna wax lagu caddayn waayey, in faraha laga qaaday ayay ahayd.
Cabdimaalig Muuse Coldoonna haddaynu shakhsiyaddiisa ka hadallo, anigu waxaan u aqaannaa nin samafalaha. Markaan arka had iyo jeer isagoo nin waalan geed ka furayo, isagoo qof jilicsan caawinaya iyo isagoo dameer u gargaarayuun baan arkaa. Wixii uu soo jeediyeyna waa muraayadee ummadda, dee bulshadiioo sharciga iyo baarlamanku inuu ka hadlo. Ninkaa haddii uu xaqdarre uu ku xidhayo la sii daayo, xaq buu leeyahy. Maxkamadda iyo guddoomiyaha maxkamadda ee sii daayana waa ku hambalyaynaynaa. Dhaliisha iskuulkana waxaanu leenahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahi subxana wa tacaala mahadle. Khamiistii dhaweyto waxay maxkamadda gobol ku dhawaaqday in Cabdimalik Muuse Coldoon oo runtii eedeysan ahaa in eedii lagu waayey, isla mar ahaantaana muxuu ay amartay sii deyntiisa. Run ahaantii ugu horeyn waan u hambalyeynayaa runtii maxkamadda gobolka go-aanka aadka u qiimaha badan ee bulshada runtii ka farxiyay inay soo saaraan, cadaaladda ku salaysnaa. Sharcigeedana sidiisaba haddaad sharcigeena akhrido, waxaad arkaysaa runtii inuu aada u ilaaliyo qofka xuquuqdiisa. Sharcigana wuxuu dhigayaa qofka marka ugu horeysa lasoo qabtaba 48 saacadood gudahood in maxkamad lagu horkeeno. Marka la qabto ee lasoo xidho, wuxuu sheegayaa in xalaaleyn la dalbado, qodobka 39. Haddana wuxuu sheegayaa qofku intuu dacwadda sugaayo ee dacwadiisu muxuu ahaye la baadhisa ay ku jirto, wuxuu xadidayaa muddooyinka qofkaa la hayn karo. Qodobka 47 ka sheekeynaya, yani waa muddo dembi kasta muddooyin buu leeyahay xadidan oo qofka aan la dhaafin karin. Qofka marka dacwadiisu runtii ay bilaamato ee xukunka ka soo baxana, qodobo adag baa sharciga ka yaala. Qodobka 122 oo lala akhriyay qodobka muxuu ahayey 76 waxay tilmaamayaan markuu garsooraha maxkamadda uu ku dhawaaqo go-aanka in qofkaa eedeysana dembigalu waayey, isla markaaba inuu amrayo sii deyntiisa, weliba si deg dega qofka loo sii deynayo. Haddaba runtii waxaa dhacday iyadoo go-aankaas uu soo baxay oo runtii qofka Cabdimaalik lagu waayey dembigii, haddana waxaa dhacday in raacfaan laga qaatay oo isla mar ahaantana jeelkii lagu sii daayey, oon muxuu aha aan laga sii dayn jeelkii oo wel xabsiga uu ku jiro. Arrintaasi waa arrin sharcigeenu aanu ogolayn. Si cadna waa qodobka waxa uu sheegaya qodobka 218 baa sheegaya oo tilmaamaya marka racfaanka la qaato, go-aanka ay maxkamaddu soo saartay, go-aankay maxkamaddu soo saartay waa la hakinaya. Racfaanka qofka marka laga qaato, muddada loo cayimay racfaanku intay socoto iyo inta dacwadda socoto, go-aanka waa la hakinaya. Hal mar baa la hakinayn. Hal mar qodobku si adag buu u sheegaya. Wuxuu leeyahay si kasta ha ahaatee waa in la fuliyaa go-aanka sii deynta, go-aanka xorriyadda qofka xorriyaddiisa lagu sii daynayo waa in la fuliyaa. Marka qodobkaasi si cad wuxuu sheegayaa iyadoo la hakinayo qofka marka racfaan la qaato, iyadoo la hakinayo go-aankii fulinta, haddana wuxuu leeyahay sheekadu hadday khusaysoba qofka xorriyaddiisa waa la fulinaya, weliba si deg degaa loo fulinaya oo qofka xorriyaddiisa waa loo celinaya. Maxkamadduna waxay sharaf ku leedahay wax weeyaan markay go-aanka soo saarto qofkaasi waa bilaa dembi oo dembigii waa lagu waaye, oo ay tiraadaha la sii daayo, sii deyntu way la socotaa amarka maxkamadda siduu xeerku dhigayo. Sii deyntu way la socotaa, waa deg deg oy amarka sii dayso. Maaha in layra rafaan baa la qaadanaya qofkii jeelka dib loogu celinaya. Waa in la fuliyaa sida uu dhigayo qodobka 218 ee ah si kasta ha ahaatee waa in qofka xorriyadiisa loo sii daayaa oo qofka jeelka laga saara. Haddii laga shakisaya qofku tusaale inuu baxsan karo, waxaa la oran karo sharciga wuxuu sheegayaa meesha riski loogu baanaa in loo sameeyo. Qofkii damaanad ba laga qaadi karaa, waxaa la oran karaa magaala kama bixi kartid, wax badan bay maxkamaddu samayn kartaa. Laakiinse sharcigu wuxuu dhigayaa oo si cad u sheegayaa qofka marka la sii daaya maxkamadda ku dhawaaqdo, raacfaan qaada ama ha qaadane, qofku waana albaabka ka baxa. Waana sida sharciga uu dhigaya Somaliland maanta ku yaala qodobka 218 u dhigayo. Markaa runtii waxaan u arkay qodobkaasi in xeeralaalintu ay jebisay. Wax kalena maaha, waxaad moodaa intan dambe waxa caado runtii xeeralaalinta oo noqotay Dhaqanna aad moodaba ina u noqotay mar kasta oo qofka la xukumo oo dembiga lagu waayo, qofkiiyo dembigii lagu waayey inay yidhaahdaan rafaan baan ka qaadanaynaa, isla markiiba qofka lasoo qabto. Marka muxuu macno samaynayaa go-aankii? Gool haddii qofkii aan la sii dayn, muxuu macno samaynayaa? Go-aankii wuu macno beelaya. Arrintaa ay xeerlaalintu caado ka dhigatay ood moodaba inuu hadda dhaqan isu bedelay, laisla wada ogyahay. Waxaan arkaa dhaqankaasi, waxaan odhanaya waa dhaqan aan sharciga waafaqsanayn. Waxa weeye qofka marka dacwadiisa la ogo, maxkamaddu ogto oo qofka dembiga lagu waayo, sida ay dhigayaan qodobadaa runtii aan sheegay, waxa weeyaan waa 122 iyo maxaa 76 iyo 280 waa dhigayaan. Qofka albaabka waa inuu ka baxaa, la sii daaya. Ciddii racfaan ka haysataa way qaadanaysaa, xaq bay u leedahay. Qofka haddii markaa dembi hadhow lagu helo, waa la xidhaya, laakiinse qofkii waa inuu go-aanka horta la fuliya. Sida oo kale waxa iyadana muhiima, xeerlaalinta waxaa looga fadhiyaa maaha keliya inay muxuu ahaaye iyadu dembigun oogto. Waxaa looga fadhiyaa qofkii bilaa dembiga ahaa inay iyaduba joojiso. Sababtu waxa weeyaan, inaga markaad systemkeena adeegto, muxuu ahaaye cadaaladda adeegto, CID da dembiga soo baadha oo booliskiiya. Marka ay dembiga soo baadhaan, cidda la raba inay qabato oo ay ku qabatay tirado war waxaad badhay wax kama jiraan weeyaan, ama ay tirado saxsantay, waa xeerlaalinta. Maaha markasta xeerlaalintu inay waafaqda maaha oo wax kastay soo gudbiyaan boolisku yiraahdo iyagu ay markasta ku doodaan oo ay qaataanun, oo xataa faylka iyagoon iska baadhin. Xaq waxu xataa inay kiiska baadhaan bay xaq u leeyihin. Maaha, waa inay kiiska hadduu xaq cadaalad darro yahay barta ay ku joojiyaan. Kiiska ay u arkaan inuu cadaalad ku salaysan yahay ayay maxkamadda u gudbinayaan. Maxkamadduna halkaasay ku qabanaysaa. Ta koowaad baa ku qabanaysaa. Haddii ta koowaad sii dayso, ta labaad baa qabanaysa. Haddii ta labaad sii dayso, saddexaad baa qabanaysa. Waa checking and balance wada socda weeyaan. Waxaa la rabaa in booliska keligii aanu awood yeelan oo cid kantaroosha ay jirto dembiyada ku qabataa, oo waa xeerlaalinta. Xeerlaalinta keligeed looma sii dayn, lama oran wax kasta iska samee. Maxkamadda koowaad baa qabanaysa. Maxkamadda koowaad looma sii deynin, waxa qabanaysa ta labaad. Ta labaad looma sii dayn, ta saddexaad baa qabanaysa. Waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay inay isjeegareeyaan. Laakiinse hadda waxaa dhacda oo in badan hadda aynu aragnay inay heshiis yihiin xeerlaalinta iyo booliska CID du, oo inta badan aana iyagu maxaa isqabanba u badan ayaa inta badan dhacda, oo maxkamaddu markay kiisku tago maxkamaddu ay eegto. Markaa run ahaantii waxaan horta leeyahay maxkamaddu waan ugu hambalyeynayaa inay kiisaska noocan ay qabato ee aan baselesska ah, yacni aan base sharci aan ku fadhiyin, sida kiiskan Cabdimaalik hadda lagu haystay oo kale. Waxaana runtii ka dalbanayaa maxkamadda racfaanka loo gudbiyeyna inay iyaduna go-aankaa lamida ay qaadato, cadaaladda ay ku salayso. Iminkana runtii waxaan ku baraarujinayaa xeerlaalinta iyo maxkamaddaba, maadaama ninkaa kiiskiisii eedeyntiisii la sheegay inay muxuu eedada waxba kama jiraan ay ahayd, oo runtii cadaymana aanay haysan, oo kiiskaasi uu buray, in ninkaasi jeelka laga sii daayo si cadaaladdu inoogu shaqayso oo runtii aynu noqono mujtamac cadaalad ku shaqeeya. Sababtu waxa weyaan, haddii aynan sheegin cadaalad darrada, haddaynaan sheegin, haddaynu ka aamusno cadaalad darrada, beriba adig kugu dhacaysa. Dad maanta ka aamusto kiis cadaalad darro ah ood ugu aamusto adigoo shaksiga neceb aada ugu aamusto, waxaad ogaataa beri adiga laftaaga kugu dhici karta. Marka markasta cadaaladda inaan ag taagnaano oon cadaaladda taageerno waa qodob oo aada u muhiima. Qofka beriga in la taageero waa qodob anugu aan aaminsanahay shakhsiyan. Marka runtii waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga, waa ninka odayga muddo dheer ba aada ku jiray, mushkilado badan arrinta way keenaysa. Waxaan hadda imika aada u dhacdo marka dalkeena adeegto, waxaad arkaysaa qof baa lasoo xidhayaa. Qofkii markaa soo xidha muddo dheer buu jeelka ku jiraya, oo intaa kiiskiisaba aan la furinba. Kiiskiisa waxaa la furayaa mar dambe, cadaymihii baa la raadinaya, muddo dhow kaleu kusii jiraya. Maxkamadii baa go-aan ka gaadhaysa koowaad, racfaan baa laga qaadanaya, waa lasii haynaya. Tii labaad baa haddana racfaan waa lasii haynaya. Maxkamadda suuru tegaya, waa lasii haynaya. Maxkamadda ugu sarreysa waxay odhanaysaa ninkaa kiiska laguma hayo. Dee muxuu qofkaa faa'iiday markuu qofkii sanad ku jiro jeel, oo macaan ku dhacay, oo dhiigkar ku dhacay, oo xanuunsaday, oo reerkiisa kala yaacay? Marka lagu yidhaahdo muxuu ahaaye sanadkii 2 sano kadib beri baa tahay, maxaad ka faa'idaysa? Maxaa cadaalad baad hesha? Marka cadaalad baad helin. Already wixii kugu dhici lahaa waa kugu soo dhacinba. Cid waktigaasi xataa kuranaysa waa ninkan compensation hala siiyo. Sharcigu wuxuu dhigaya qofka haddii sidaa loo galo oo isagoo beriya layska xidho oo maxkamaddu caddayso, waa in la siiya compensation, magdhow waa in la siiyaa. Innaga dalkeena magdhowna ma jiro. Marka waxaan aada u adkeynayaa war kiisaskan aadka u badan ee soo noqnoqonaya, qofkan layska xidhaayo ee muddada layska haynayo, ee hadhowna hadda marka kiiskiisa u dhammaado la odhanaya dembiga waa lagugu waayey, ee isagoo dhibaataysan jeelkii kasoo baxaya, bale wuxuu kasoo baxay isagoo baryaaya, isagoo kii soo xidhay ee dulmiyey baryaayuu kasoo baxaya oo u ducaynayo le waad mahadsan tahay, nin fiican baato.
Cadaalad baa taas? Qofkii ku dulmay inaad u ducayso, yacni waxa kaa keenaya waa dhibta weeyaan, meeshan yaa kaa saara. Marka waxaan leeyahay waa arrinta hala jooji arrintan. Dadkii intaasoo qof baa jira hadda anugu runtii aan ogahay oo muddo dheer inta ku xidhnaayeen, markii dambe la sii daayay, lase xanuun ay ku dhaceen, macaan baa ku dhacay, isagoo macaan qabo jeelkii ka soo bax, kadibna waxa la yidhi beri baa tahay. Bal fiiri dhibta intaa le qofka loo geysta, maxay berinimadiisa ay taraysaa haddii xanuunba ay kusoo dhaceen? Marka waxaa leeyahay sharcigan wuxuu dhigayaa muddooyin xadidan buu dhigayaa. Muddooyinka hala ilaaliyo oo xeeraalintu ha ku ilaaliso, maxkamaddu ha ku ilaaliso qofka berigaa waqtigiisa hala sii daayo. Maanta hadduu Cabdimaalik ka soo baxo jeelka la maanta haddii laga soo dayn waayo oo racfaanka la qaado muddo ay socoto, oo ta maxkamadda sare gaadho muddo ay socoto, oy sanadyo dheeraad isku gaadho, oo hadhow la beri buu ahaa, berid muxuu ka faa'iidaya? Soo ta lasoo dhibay cadaalad darro intaasaaba ugu filan. Marka waxaa leeyahay halkaa intaan la isla gaadhin, war ninkaa odaygaa la sii daayo.
Haddaad iskuullo ad wataan kolkolinaysaanna, ninkii gaalooyana gaalnimada u diidi mayno, ninkii naag noqonaya la fuulayana annagu u diidi mayno, naagtii naag ku kaaftoomaysana u diidi mayno. Nin walba wuxuu doonaa sameeyo, laakiin xisaabta Ilahay unbaa inoo dambaysa. Saa darteed horta waxaan leeyahay ninka la dhaha Cabdimaalik, waxaan leeyahay isaga waxaa adiga kuu filan ama jeel ku jir ama god ha lagu rido ama station lagu haysto, waxaase kugu filan adiga walcasri baa kugu filan. Walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Afartaa nooc ee Ilaahay ka soo reebay bini aadamka khasaaray ayaa maanta adiga ku asabir. Maxaa yeele afartaasi iimaan iyo camal saalixa iyo xaq oo ay sheegaan oyna ka cabsoonin, ku kastoo canaantamaya canaantiisa iyo dagaalkiisa aanan ka cabsoonaynin oo xaqa sheegaya, xaqaana dhib baa ku soo gaaraysa qofka. Nebigeennii baa lagu dhibayey, asxaabtiisi baa lagu laayey, maarataanay oo nafta lagaga qaaday. Gabadha Sumaya la odhan jiray ee ugu horrayntiiba maarata Yamaneedda ahayd, miskiinta ahayd ee rumaysay nebiga iyo odaygeedii Yaasir, maxaa lagu dilay? Camaar aabbo labadiisii waalid Abijahal baa dilay oo labadiiba dilay oo isku daray. Muxuu ku dilay? Yaa Nebi Maxamed baa raacdeen buu ku dilay. Ilaahay dee jannadu iyagana u hoggaamiyey, Abijahlna naartaa loo hoggaamiyey. Marka waxaan leeyahay madaxdu qofku hadduu wax sheego u fiirsada waxa uu sheegayo. Anu hadalka ninkan waan dhegaystay, hadalka madaxweynuhu de waa kii yidhi anugu meesha waxba kuma arag, waa labada waan maqlay. Laakiin iskuulladu runtaan idiin sheegay, anuu nin waxaan ahay walaa ugu yaraan 45 sannadood intuu cumrigaygu jiro tacliinun baan ka shaqaynayay. Iskuul waliba waxa lagu dhigo isagaa fatihi doona oo ardaydiisaa soo saari doonta oo caddayn doonta wixii loo dhigay, iyagaa sheegi doona, ku faani doona. Habaha degdegsanina. Ameerikay ka sheegi doonaan, Yurub bay ka sheegi doonaan, Soomaaliya ka dhex sheegi doonaan. Ardada lafteeda yaa macallimiinta meesha joogtaa waxay u dhigeen yagaa sheegi doonaa. Weelbana weel waliba wixii lagu shubana uu fatahaa, weel walba wixii lagu shubo unbaa fatahaa. Marka waxa weeyaan iskuulladan horta haddii la leeyahay maanta iskuulkan Abaarso oo kale ee dad badan ay isku xiijinayaan, dee anigu waxaan la yaabanahay. Waxaa jira ninka ugu sarreeya maaragtay nimankan luudiinta la dhahdo dabada looga tago ee la guursado ee ragga ah, kuwii ninka ugu weyni waa ninka Maraykanka ee doorta.
Eedama ku soo weyday. Mar haddii eedame ay ku soo weydana, wixii Cabdimaalik sheegayey waa xaqiiqadda inay jiraan. Midda kale waxaan leeyahay dowladda dee diinta, qodobka diinta, qodob diinuu ka hadlay Cabdimaalik, diinta dowladdu inay si caddaana uga soo horjeedo waxaan kugu caddaynaya inayna miisaaniyadda wax masaajid xitaa dhisitaan aana kuma soo darin, diintaba si caddaana uga soo horjeedo. Cabdimaaligna maxkamad sharci ah fasaxday shalay. Waxa weeyaan waxaa lagu haystaa xeer ilaali u haysataa waa taliska madaxtooyada lafteeda wax ka soo baxay oo laydh baabiin ah. Diintana ha loo halgamaan la odhan lahaa anugu.
Horta marka hore waxaan hambalyanayaa maxkamaddii Cabdimaalik Coldoon xorriyaddiisa u soo celisay. Sidoo kale halkaasi waxaa ka muuqda iska hor imaad ba ka muuqda, maadaama oo Cabdimaalik waxba lagu waayey. Halkaa waxaa ka muuqata in far ay ku godan tahay iskuulka Abaarso oo waxyaabaha uu ku hadlay Cabdimaalik ay wax xaqiiqo ay yihiin oo aan indhaha laga qarsan karin. Marka maadaama ay maxkamaddii cadaaladda ee waddankuba ay waxba ku weyday, Yacni waxyaabuu ku andacoonayay Cabdimaalik waa xaqiiq ayaan qabaa, waana xaqiiqda hadday saaba dhacdayba waa sidaas.
Waxyaabuhu u jeedinayey dee taa waxa u jeedinaysa shicibka oo dhan baa sheegayey oo meel walba waa laga sii daayey oo iskuulku wuxuu yahay dadkao dhan baa sheegay. Isaga maxaa, isaga ma lambar baa ku xidhan gaara? Dadkao dhan baa sheegay, sheekh iyo shariif iyo cid walba way sheegtay. Yaa iskuulkana calaamad su'aal way saaranta, waanu la qabnaa, calaamad su'aal baa saaran.
Cabdimaalig Muuse Coldoonna haddaynu shakhsiyaddiisa ka hadalno, anigu waxaan u aqaanaa nin samafalaha. Markaan arka adeer had iyo jeer isagoo nin waalan geed ka furayo, isagoo qof jilicsan caawinaya iyo isagoo dameer u gargaarayuun baan arkaa. Wixii uu soo jeediyeyna waa muraayadee ummadda, dee bulshadiioo sharciga iyo baarlamanku inuu ka hadlo. Ninkaa haddii uu xaqdarre uu ku xidhayo la sii daayo, xaq buu leeyahy. Maxkamadda iyo guddoomiyaha maxkamadda ee sii daayena waa ku hambalyaynaynaa. Dhaliisha iskuulkana waxaanu leenahay, haddii ay jirto, dee ummaddeennii baa dhigato, madaxweynaha carruurtiisii weeye dadkuye, dee hoos ha u eego taa iyada. Wax kale sii geli mayna. Waxaanu leenahay xukuumaddu hoos ha u eegto, Coldoonna ha la sii daaya baanu leenahay.
Hortu dadka waxaa deeqda waa cadaalad weeye. Haddii ninkii inta meeshii la keenay maxkamad la saaray, caddaymo iyo wax walba inta la keenay wax lagu waayey, haddana dub loo xidhay, baroorta orgiga ka weyn. Waxaa laga yaabaa meesha inay wax ka jiraan, wax dhici kara weeye. Laakiin waxay ahayd qofkii mar haddii maxkamad la saaray, xagganna wax lagu caddayn waayey, in faraha laga qaaday ayay ahayd. Laakiin ragga manaabiirta saarna culummada dhaanu mid baan u jeedinaya, ma qadiyadaha kale si uga hadlaan u qaadaadhigaan waa adiga arkay. Laakiin qadiyaddu markay xaq taagan tahay, cadaalad taagan tahay, inay ka dhacaan waa qadiyad ayaandarraa weeye. Ilaahay wuxuu leeyay markuu ka soo hadlay reer Bani Israa'iil, ballan buu Ilaahay ka qaaday: latubayinannahu linnaasi walaa taktumuuna. Dadka xaqa waad u caddayn doontaan oo ma qarin doontaan. Bimacnaa u caddeeyo, ha qarinina weeye. Waxaad mooddaa inay maanta raggii culummadii meeshays yidhaahdaan raaligelinta ayaa ku socota oo maanta dadku way oggol yihiin inay durbaanka u tumaan. Waxaan leeyahay ragga culummadaa, war cadaaladda manaabirta kaga hadla oo iska daayo meelahan dhowaad ku meeraysanaysaan.
Dugsigaas aad buu dhaqan xun baa leeyihi, culimmaduna hortii bay sheegtay. Dabeedna fusuqaasuna wuxuu ummadda ku baahaya hadhow tole. Cabdimaalik waxaan leeyahay run buu sheegay, ayaan leedayn keligii, saasaan leeyahay.
Dugsiga Abaarso dhaqan xumaa ka jira yax wax badan. Markaa Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa lagu xidhay runta maxaad u sheegtay. Xukuumaddu intaas bay wax ku xidhaysaa. Marka Cabdimaalik Muuse Coldoon waa nin samafalaa oo dadka wax siiya, waa in xorriyaddiisa loo soo celiyo.
Anigu waxaan ugu dhaaqayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waan salaamayaa marka hore, waa madaxweynaha iyagii, madaxa meel ka sarrayso la taabtaana ma jirto. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland kol hadduu madaxweynaha iyagii yahay, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad iska sii daysid miskiinka Muuse Coldoon ee wadaadkaa, inaad iska sii daysid.
Waayo, waxbaa ka jira baan odhan karaa, waayo dee waxaan baraabsho siday kala socnay anigu mayna tegin, laakiin hablihii la waraystay iyo dadkii loo saaray waxyaa badan bay sheegsheegayeen, laakiin annagu waxaan aragnay maaha. Markaa waxaan leeyahay arrinta hala baadho, haddii wax laga helana dee Cabdimaalig baa dee qaldanoo dee waa la xukumaya. Haddii kale Cabdimaalig hala maamuuso, xorriyadda loo soo celiyo Cabdimaalig, markaa sidaa ha ku socdaan la odhan lahaa.
Haddaad iskuullo ad wataan kolkolinaysaanna, ninkii gaalooyana gaalnimada u diidi mayno, ninkii naag noqonaya la fuulayana annagu u diidi mayno, naagtii naag ku kaaftoomaysana u diidi mayno. Nin walba wuxuu doonaa sameeyo, laakiin xisaabta Ilahay unbaa inoo dambaysa. Saa darteed horta waxaan leeyahay ninka la dhaha Cabdimaalik, waxaan leeyahay isaga waxaa adiga kuu filan ama jeel ku jir ama god ha lagu rido ama station lagu haysto, waxaase kugu filan adiga walcasri baa kugu filan. Walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Afartaa nooc ee Ilaahay ka soo reebay bini aadamka khasaaray ayaa maanta adiga ku asabir. Maxaa yeele afartaas iimaan iyo camal saalixa iyo xaq oo ay sheegaan oyna ka cabsoonin, ku kastoo canaantamaya canaantiisa iyo dagaalkiisa aanan ka cabsoonaynin oo xaqa sheegaya, xaqaana dhib baa ku soo gaaraysa qofka. Nebigeennii baa lagu dhibayey, asxaabtiisi baa lagu laayey, maarataanay oo nafta lagaga qaaday. Gabadha Sumaya la odhan jiray ee ugu horrayntiiba maarata Yamaneedda ahayd, miskiinta ahayd ee rumaysay nebiga iyo odaygeedii Yaasir, maxaa lagu dilay? Camaar aabbo labadiisii waalid Abijahl baa dilay oo labadiiba dilay oo isku daray. Muxuu ku dilay? Yaa Nebi Maxamed baa raacdeen buu ku dilay. Ilaahay dee jannadu iyagana u hoggaamiyey, Abijahlna naartaa loo hoggaamiyey. Marka waxaan leeyahay madaxdu qofku hadduu wax sheego u fiirsada waxa uu sheegayo. Anu hadalka ninkan waan dhegaystay, hadalka madaxweynuhu de waa kii yidhi anugu meesha waxba kuma arag, waa labadu waan maqlay. Laakiin iskuulladu runtaan ii sheegay, anuu Nin waxaan ahay walaa ugu yaraan 45 sannadood intuu cumrigaygu jiro tacliinun baan ka shaqaynayay. Iskuul waliba waxa lagu dhigo isagaa fatihi doona oo ardaydiisaa soo saari doonta oo caddayn doonta wixii loo dhigay, iyagaa sheegi doona, ku faani doona. Habaha degdegsanina. Ameerikay ka sheegi doonaan, Yurub bay ka sheegi doonaan, Soomaaliya ka dhex sheegi doonaan. Ardada lafteeda yaa macallimiinta meesha joogtaa waxay u dhigeen yagaa sheegi doona. Weelbana weel waliba wixii lagu shubana uu fatahaa. Weel walba wixii lagu shubo unbaa fatahaa. Marka waxa weyaan iskuulladan horta haddii la leeyahay maanta iskuulkan Abaarso oo kale ee dad badan ay isku xiijinayaan, dee anigu waxaan la yaabanahay, waxaa jira ninka ugu sarreeya maaragtay nimankan luudiinta la dhahdo dabada looga tago ee la guursado ee ragga ah, kuwii ninka ugu weyni waa ninka Maraykanka ee doorta.